Dagaalkii hawada Soomaaliya ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku dhinaca yaa ku gacan sarreeya dhowr maalin oo khilaaf xooggan iyo sidoo kaleeto brobagando baraha bulshada la isku warinayay iyo weliba jawaabo aan kala joogsi lahayn oo kasoo baxayay dhinaca maamulada Puntland iyo Somaliland oo la xidhiidha xanaaqii iyo cadhadii ay ka muujiyeen nidaamka e-visaga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Haddaba xaggee ayay wax marayaan? Maxaase ka jira in safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu u yahay magaalada Muqdisho ay shaacisay in la jabsaday nidaamka e-visaga ee dowladda federaalku ay soo rogtay? Sidoo kaleeto maxaa ka jira in shirkadaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ay gebi ahaanba diideen dhaqangelinta iyo sidoo kaleeto raacista habraaca e-visaga? Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha ayaan idinla wadaagi doonaa. Fariimo badan ayaana soo gaadhay oo dhinacyo kala duwan leh oo aan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Cidda ku gacan sarraysa labada dhinac ee ilaa iyo waqti xaadirkana waa idinla wadaagi doonaa, balse intaanan dul istaagin oona xogahaasoo dhan iyo fariimaha iyo sidoo kaleeto xaaladda guud aana soo qaadanin, bal wax yar horta muuqaalkan aynu ku wada nasanno.
Maanta bay ugu darneedo Heathrow Airport waa laiga soo celiyey niyow. Dib anugu Heathrow Airport maarata niyow, anuu dib uguma soo socdo niyow Hargeysa waxaa niyow. Inta EVC iyo waxaas hagaagaya niyow. Marka magaaladeedii yareed baan iskaga noqonayaa. 900 oo pound baa iga khasaartay. Marka dad badan baa halkan ku xanima saaxib, magaranaysa. Marka waa iskaga noqonaya niyow, meeshaydii waa iskaga noqonaya niyow. Sidaan si maaha saaxib. Marka hore ahaydba inaan iska soo goostay ahayd niyow, iisoo garo EVC wax noocaas inaan iska soo goostay ahayd. Maanta way igu dhacday saaxib, way igu dhacday. Beriga Hargeysa joogay bay ahayd inay Hargeysa ka soo samaysto baasaboor Soomaali niyow. Baasaboor Soomaaliya Hargeysa waa lagu sameeyaa. Inaan Hargeysa ka soo samaystay ahayd, waa qaldamay.
Waayahay, jumco wanaagsan. Maanta waa maalinimo jumca, waa 14-kii Nofembar 2025 weeye. Waxaan dul istaagi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrinta maamulidda hawada Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalkaana dee waabaad aragtaan, iyadana waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee dadka safraya iyo caqabadihii ay la kulmeen. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidan inay gula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe maalmihii ugu dambeeyey khilaafka ugu xooggan ee gudaha Soomaaliya ka jira wuxuu ahaa iyo hadalhaynta ugu ballaaran arrinta la xidhiidha e-visaga iyo sidoo kaleeto maamulidda hawada iyo sidii loo maamuli lahaa. Arrimo badan ayay dowladda federaalku soo rogto ay ka mid tahay e-visa, ITA iyo sidoo kaleeto in la tixgeliyo oo weliba shirkadaha diyaaraduhu ay raacaan habraacyada dowladda federaalku ay soo saartay. Arrintaas waxaa xanaaq weyn ka muujiyey maamulka Somaliland iyo Puntland oo baryahan isku aragti noqday, ood moodidba in Puntland naftirkeeda ay ku dhawaaqi rabtaba gooni goosab sida hadda Somaliland oo kale markaad fiiriso habdhaqanka iyo hanaanka uu Saciid Cabdulaahi Deni wax u wado. Si kastoy noqotaba, waxaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada la soo geliyey fariimo iyo sidoo kaleeto qoraallo iyo muuqaalaba oo si toosa loo tabinayo laleeyahay safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu u yahay Muqdisho ayaa soo saartay in la jabsaday nidaamkii e-visaga. Safaaradda Maraykanka waad qori kartaan, Facebooka ku qoro, waxaad tidhahdaan US Embassy Muqdisho, intaa besa qora, way idiin soo saari, waad arki kartaan wax safaaraddu ay soo gelisay oo waxbaa la jabsaday oo waxa weye fiisabaa la jabsaday laleeyahay halkaas kuma jirto. Safaaradduna warkaas waa laga been abuurtay, waana brobagandada maamuladu ay waayihii dambe faafinayeen qayb ka mida. Taas iyadu xagga inooga dhig. Nidaamkii e-visagaha maxaa ka dhaqan galay? Shirkaduhu miyay dhaqan geliyeen? Haa, shirkaduhu way dhaqan geliyeen. Ethiopian Airline iyo Fly Dubaiba labadaba e-visa ayay toos dadka u weydiinayaan. Qofkaa wadanin waa la celinaya, iska noqaa laleeyahy. Waxaa daliil u ah oo tusaale idinku filan muuqaalka idiin soo geliyey waa nin reer Somaliland, waa nin reer waxaweye Hargeysa, mar dhow wuu ka tegey, haddana waa soo laabtay, Ingiriisku ka soo socday, wakaa waa la celiyo. Waxaa la yidhi e-visa haddaad wada naga raallihow, 900 oo euro waa $1,100 baan u malaynaya meelahaasay noqonaysaa, hadday ka badnayn ayaa ka khasaartay wiilka oo tigidkii ah ayaa ka khasaaray, oo ilaa iyo hadda dib inuu haddana isku soo abaabulo oo e-visa soo goostaa. Dadka marka waa la marin habaabinaya. E-visaga nidaamkii dowladdu ay soo rogtay wax waa ka khaldami karaa, Culays iyo dhinaca loojinka dad ka cabanaya waan arkay oon mucaarad ahayn. Dhinaca loojinka internetka markii loojigaraynaya xogaa wax ka cabanaya waan arkay, laakiin sidii dowladdu ay ugu talagashay ayuu u dhaqan galay. Markii laysku soo duuduubana, dagaalkii hawada ee maamulada isku dhinaca iyo dowladda federaalka, dowladda federaalka ku guulaysatay 100% iyadaa ku guulaysatay. Dee waana siday tahay oo dee maamul iyo dowlad federaal iyo heer state ma murmi karaanba. Inay dagaalaan baaba khalad ahayd, in muran la geliyaaba khalad ahayd, in lasoo hadal qaadaaba khalad ahayd, in la isbarbar dhigaaba khalad ahaydoo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya isku dowladdii federaalka ahayd baa isku haysata hawe isku haysta, taasaaba khalad ahaydba. Waa daciifnimada iyo mas-uuliyad darrada iyo dadaal la-aanta mas-uuliyiinta hawada Soomaaliya gacanta ku hayayba ku timi taa naftirkeeda. Maba ahayn in laga wada hadlaba uu maamul goboleed uu hadda kugula hadlo maamul hawo oo hawo aad ka wada hadashaan, maba ahaynba. Taasi waa mas-uuliyad xumada iyo mas-uuliyad darrada iyo aqoon darrada iyo waxa weeye nidaam xumada iyo musuq maasuqa hawadii wixii lagu horumarin lahaa jawaabka lagu urursanayo ayaa sabab u ah waan dhihi karaa anugu. Si kastoy noqotoba, tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka e visaga waa dhaqan galay. Waxaa soo socda ITA, nidaam la yidhaahdaa soo socda. ITA waa nidaam iyadana u sahlaya in macluumaadka qofka safraya dowladda federaalku ay la socoto, qofka ka baxaya iyo qofka soo gelayaba. Waa nidaam xidhiidhinayo toos ugu xidhiidhsan nidaamka travelka ama halka waxa weeye diyaaradaha ee tigidhka laga goosanayo ayuu ku xidhiidhsan yahay. Si toosay dowladdu marka u arkaysaa qofka tigidhka goosanaya, ama marka qofka waa la haagarayna, waa la qabana, waa la diidi ama waa la ogolaanaya. Marka daqiiqadaha laga warsugi si waxa weeye wax daahayana maaha oo waqti qaadanaya. Marka dowladdu nidaamkaas waxay kula soconaysaa dhaqdhaqaaqa dadka usoo safraya Soomaaliya iyo dadka ka safraya ee Soomaaliya ka ambabaxaya. Hadduu qofku qof dambiila uu ahaa oo mar horeba macluumaadkiisa la hayay, dee waa la haagaraynaya. Garoomada uu ka baxayo wuxuu dhan baa loo sii istaagi, waa la qabanaya qofka oo macluumaadkiisa la qabanaya. Haddii qof dunida kale laga raadsan sidoo kale uu ahaana, sidoo kaleta iyadana oo macluumaadkiisa dowladda federaalka lala soo wadaagay, iyadana sidoo kale ma soo gelayo oo macluumaadka hay-adii raadinaysay iyo Soomaaliya ayaa si toosa u wada wadaagaya. Marka ITA ayaaba ka daranba nidaamkan hore ee e-visaga hadda laga cabanayo, sababtoo maamuladan hadda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee sii yaaci ee soo yaaci ee sii yaaci ee Imaaraadkan kusii qulqulaya. Hadda Axmed Madoobe wiigan waa markii labaad oo Imaaraad uu aado, waa wiig gudihii. Maanta isaga iyo xubno kale oo waxa weye waashmaanadiisi ka mid a waxay aadeen, waxay u ambabaxeen Imaaraad. Waxaasoo dhan baa marka lagula soconaya, dhaqdhaqaaqooda lala soconaya. Denigan isaga naftigiisa iska aaday, meesha iska seexday ee iska raaxaysanaya, Dubai iskaga soo tumanaya, waa un tumasho waxay u socdaan, wax kale u socdaan malehe, ayaa dhammaantood iyo cirahan iyo dadkan wax kale ismooday baa waxa weeye kursi la eg baa lagu fadhiisiinaya qum oon rabnaa in lagu fadhiisiya insha Allahu meel iyaga la eg oo aysan ka dhaqaaqi karin. Marka itaga 27da bishan ayay dowladda federaalku dhaqan gelin doontaa. Si kastoy noqotaba, hawadu waa seef. Diyaaradahan waxbay diideen laleeyahay, diyaaraddu waxma diidi karto. Habraaca dowladdu waa khasab inay raacdo, haddii kale way iska joogi. Hadday khadkhadlal u aragtana way ka weecan. Fly Dubai hadda maxay uga baahan tahay in Soomaaliya ay tayso? Way iska daysay, meelo kala fuuli, dunida dhan bay aadaa, dhaqaale way haystaan, waddanka qanigaabay joogtaa. Ethiopian Airline dunida dhan bay aadaa, waa diyaaradda ugu ballaaran Africa markii la yidhahdo number one way. Marka maxay uga baahan tahay Hargeysa hadda? Waxay uga baahan tahay male, way iska dayn kartaa. Marka diyaaradahaas baa wax diiday, waxaa la leeyahay waa been. Diyaaraduhu wax ma diidi karaan, amar dowladeed bay raacayaan. Ruudka caalamiga iyo waxa weeye shuruucda caalamiga ee u dejisan caalamka ayaysan dhinac ka mari karin. Haddii dowladda federaalku ay tiraahdo hawadaanada ma mari kartid, dee ma marayso, way ka leexan. Ama waxaana u mari karin bay way dacwoona, waxay dhihi maxaana u mari karin, ila hadla oo miiskay soo fadhiisa. Marka ma jirto diyaarad diidi karta amarka dowladda federaalka. Dowladdaas Xamar joogtaa mas-uulka ha tabar yaraatee dhulka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan iyadaa mas-uulka. Marka ma diidi karaan diyaaraduhu. Waa marin habaabin iyo been iyo propagando iyo waxaan waxba ka jirin. Kuwa waaweyn oo hadda waxaan arkay intay soo fadhiisteen leh Jamhuuriyadda ilaa iyo hadda ku gacan sarraysa. War taa xal u noqon maysa dadka reer Somaliland, waxba u tari mayso. Inaad tiraahdo ayagaa ku gacan sarreeya waxba uma tarayso. Shacabkiibaa waxa weye garoomada ku xaniban, dadkiibaa cabaadaya oo internetka ku wada jira oo Facebooka fadhiya oo TikToka fadhiya oo meel walba soo dhigayoo leh war waan dhibanay, war annaga e-visa baan qaadanaynaa leh. Maxaa marka looga been sheegaya? Wuxuu waaba cad yahaye, maxaa looga been sheegayaaba? Maxaa looga been sheegaya? Marka taasina iyadana waan leeyahay dadka waaweyn ee baraha bulshada soo fadhiisanaya ee waxaan waxba ka jirin baahinaya, Dadka yaan lala goynin. Qofka safarka waa qof waxa weeye daciifa weeye, waa qof daciifa oo waxa weeye soonkii uu lagu lahaabaaba laga dhaafay qofka safarka, oo la yidhi waxa weeye dib ka qalle. Bal adiga waa soonkii waajibka ahaa, salaadii baa waxaa la yidhi israaci oo loo fududeeyey. Waa qof sidaasoo sida marka qofka noocaasa in intii propagandiya been loo dhigo, tigidyadii laga khasaariyo, garoomada lagu xanibo, been iyo dhibaato waxa weeye loo horseedo, waxba u tari mayso. Marka dadka yaan lala goynin. Dadka soo safriya Soomaaliyeed, aniga xaqiiqaada igu imaanaysaan inaan xaqiiqada qofna anigoo uma shaqeeyo. Runtaa dadkaa Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa ee dhiban, qofkii dhiban baan mar walba u shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay, war dadka soo safreeya e-visa soo qaata. Xamar loogu danayn maayo, kuwa waxa weye Hargeysana loogu danayn maaye. Waa ruleka saxdaa ee aad safarkaada ku wadan karto ee diyaaradaha iyo waxa weye khasaaro ama dibdhac aad kaga baaqsan karto wey. Marka soo qaata e-visaaga.